Anigii haddeerni lahaa kolkaa waa kolkaa dee kolkay Canfartu xoogeysatay, maaragtay ay dhulka qabsatay weeyaan, ay maaragtay dhulka qabsatay. Inaan wakaa is abaabulo oo waa ka dee aan abaabul ku soconno oon reconquistaga aan ka qayb gallo weeyaan. Iminka wixii dee question technique doon waa ni joogaa, waa niga jawaabi weli hadda.
Su-aal qabay, Wacays baan siinaynaa, Wacays.
Aada u weyn niyow. Waxaan dee sultaanaha Dawsaaga haddaad aragtaan, waxaa weeyaan dee kaarka waad arki kartaan oo cadeyti iyo dee shaqo kuma le iyo cundhufo iyo dhukaa. Dee dadkuna dee pastoral bay ahaayeenoo way sii socdeen oo ma aragtay dee waa la jiirayay heedoo markaa waa la fidayey. De su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waaba ka jawaabtay deedoo waxaan rabay dee waxay iyaku yidhaahdaan dee ilaa iyo Harar baan leenahay oo ma aragtay ay dhahaan waxay yaalaanna bay yidhaahdeen. Dee waxaa la helay dokimoyaal oo ma aragtay Minilig iyo dee Haile Selassie uu ma aragtay uu ka tegey yaa la hayaa. Waa sidaa sheegaysa oo raggani waa rag Semita weeyaan oo ka imiday dhulka, shaqana ku leheen meeshan. Meeshan waa meel Kushatiga, annakaa isle, annakaa ma aragtay isku dad baan nahnay. Iyaku meeshan waaba koor étranger buu ku yahayba oo meesha shaqaba kuma le. Marka teesas badan bay qoreen sidaa sheegaysay oo dhulkani légitimité u bixinayaan ma aragtay dadka qaarkood xitaa mooyaan inaad aragtayne Awdal State Movement markay socotay dikada ay yidhaahdeen Ethiopian ka bixinayna, rag aqoon-yahan oo Oromaa iyaa siinayey oo lahaa beeshaasaa le Gadabursiyad iyaa le iyuu lahaa oo videogu saa circule. Marka dhib weyn baana haysato oo annakii Ciisaha waa kala jajabnay. Hadda dharyar baa arkaysaa niyow 40 kor u dhaafay, dharyar ma odhanaya, rag waaweyn oo ku odhanaya niyow dagaalkii dhacay libintaa ceelayaa iskale oo dadkii kale ma aragtay hoos u dhigaya dadkii mooyaane inay SDS yihiin. Ilaahay anaga qabto kuwaasi. Markaasaa Dalool iyo Abgaal loo kala baxayaa oo meegagal isku qabsanayaa niyow. Raggaasna inaan la dagaaltamno weeyaan, ma fahamti? Ciisahana waa maaragtay deedoo inaan kusoo noqono, inaan noqono dad maaragtay deedoo isku duuban. Dagaalka nagu socdana inaan iska ilaalino niyow. Ma aragtay tani la sheegayo, ani sheegayo maaragtay xaggan Zaylac, taariikhdana way taalaayo. Ugaas Rooble Xasan iyaa subvention ka qaadi jiray Cutmaaniyiinta, kaga qabo Zaylac ilaa iyo maaragtay Harar marchandise la geenayay, dikadda lacag kaga qaadi jiray Cutmaaniyiinta, alors que Berbela, Zaylac iyo ma aragtay Tajoora intaba iyakaa lahaa oo xoog ku haystay, laakiin dikadda keliyaati lacag ku bixineen waa dikadda Zaylac. Taariikhdaasi way taalla, haddana maantana waa la sheeganayaa. Waxaa iga sii yaabiyey nin intellectual Oromaa iyaa sheegaya oo arrintani oo siinayeyba oo lahaaba beeshaasaa iskale. Waan isku keendiraya anakii Soomaaliyeed. Taariikhdiina waan soo dhigay iyadoo jaraa'idkii uu L'Exploration soo toomkii iyo semesterkii iyo waktigii waa soo dhigay baashadeeda, way taalla, wixii raba inay akhristaan. Intaasaa ka bixi lahaa deedoo. Talabaadii waxaan rabay inaan aan su-aashii dawaaba ka jawaabtay deedo. Waxaan rabay inaan ku yar darsado wax yar sheekadani Jibuutiyaaniteega. Niyow anuu Ciisaha waxaan dhihi lahaa il faut s'émanciper, inay émancipeysaan Jabuuti. Waxaa lagu leeyahay waan wala tashanaynaa, kaalaya, cid walbaan isku keenaynaa, minorité kaste waan isku imanaynaa, union baan noqonaynaa. Haddaad tirahdid niyow anigu ma bahniyo deedo, anay dee beeshaas Ciisayaan Cafar baa isla degnaa, dee destaaga labadeena unbaa naga dhexaysaa, dee cid kale oo aan kala sheekaysanaya ma jiro. Waxaa lagu leeyahay nin waxaa tahay raciste, Eric Zemmour baa lagu yeeray, waxaa lagu yeeray ma aragtay waxyaabo badan.
Waxaa lagu leeyahay oui, citoyen de seconde zone baad samaynaysaa. Maya, c'est pas ça, c'est juste que voilà, pays-gan il avait une histoire avant que ça soit Djibouti. Ha Beninjoog baa la oranayey, waxaa la oranayey, ma aragtay, Orax Joog iyo ma aragtay Jahmagarato, ma aragtay, intan suudka dhan. Marka waxa weeyaan dee ha wixii baa la baabiinaya, waa lagu baabiinayaa comme si inaad histoire lahayn, historigaagii iyo wax walba. Haddaad tiraahda Ciisaan ahay, waa lagu waa waxaa moodaysaaba inaad tahayba nin, ma aragtay, waddanka khalkhal gelinayo oo dagaal dhalinayaba. Bano waa inaad hadashaan, is émancipeysaan. Cidna kuma duulaysid, guerre civilena ma khiyeenaysid. Dee dadka aan isla deganaa waan jecelnahay, laakiinse de waa Ciisaan nahay waan oran. Ciisana dhulkana intana way lahayn, histoire buu lahaa. Intaana inaa la haqiro la aasana ma haddaa inaa ma aha. De waxaa la rabaa inaa bila identité lagaa dhigo, djiboutianité, waxyaabla jirin. Donc voilà, il faut faire marka alla kacaan iyaan oran lahaa anigu, il faut s'émanciper mentalement.
Aad baad u mahadsan tahay, Wacaysow. Waxaan ku Barnaamijka Shakuura, maad hadli mise walaalaha hadda soo furay sida Saalax Oofle iyo Cabdiraxmaan baan hadalka u gudbinaa?
Asalaamu calaykum.
Shakuura, wax
Horta salaamu calaykum waraxmatullah. Waan yar hadlayaa. Hadda ay dib degdegayaan waan u dhiibi karaa safagqaal.
No, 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 ku soco, ku soco.
Su-aashaan doon
Maanta wiil baa fadhide.
Okay, safagqaal. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo maxay horta, waxaan u mahad celinayaa Soomaali intii dhiigooga noo shubtay, intii naftooda noo hurtay, intii maaragtay, inkastay laa shukr cala waajib taho, waxaan ay wax iyagu ay qasab ku qasab unfeed, inkastay waajib ku tahay aan odhan karo inay dhulkooga daafacdaan. Maanta haddayna la arkeen annagu 9 sannadood annagoo shiciba yaan maad aragtay walaalaheen Soomaali aan aamino nidhi, okay, inigaan hoos joogayna intaan cadow kale aan maxay ahaydeen dowladda ay Etoobiya ay u dhiibatay hubka, ay dowlad ka dhigtay, ay iskoola u dhistay, ay dhakhtara u dhistay, ay ofeed etaa dhan bay ka dhigtay de oo wadanka hoos yaala oo maaragtay federaalka hoos yaala ayay ka dhigtay. Yaan anagu nidhi ma hoos tegaynoon diidnay. Soomaali baan nahay, Soomaalideena baan anagu joogaynaa. Ciisuhu dhinac bay ka seexdeenoo askar ma yeelan, iskooladoodii noo dhisamay odhan, commercigoogii bay iska aamineen iyo businesskooda. Marka waxaan maanta u mahad celinayaa dadka meesha u badan ee Jidwaaq, Absame, Liyu Boolis oo dhan, Soomaali intii ku jirta qabiilkay doonta ha ahaato, ee u damqata walaalahood, ee waajibkooga maanta qoriga garabka soo saar. Taa halkaa baan ka leeyahay. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto qabiilkiisa, hooyooyinkii maaragtay u gamba qaaday iyo hooyooyinkii uu caruurtii u agoonoobay, hooyooyinkii maaragtay inamadooda u gablamay. Waxaan ka leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Waajib bay ku dhinteen, shahiid bay ku dhinteen. Halkaa markaan usoo dhaafo, waxaan weydiinayaa, waxaan horta ka leeyahay Soomaalida kale ee yaryar ee Jabuuti iyagoo ku nool aan soo dhaweynay, kibre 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 kibray, ee maalintay dhibna haysato amba dagaal aan ku jirno, sidai caadada awowyaashoodu lahaayeen dhabarka doonaya inay naga toogto. Canfar markaan ka soo jeesto, taariikhdiinaa soo galayaa, waxaad haydeen baan sheegayaa. Amba Jabuuti baan leenahay dhaha, amba Cali Sabiix baan leenahay dhaha, amba reer Cali Cirfiid baan nahay dhaha. Annagu waxaan ma qorno, waan kacnay. Reer Jabuuti haddaan nahay, haddaan nahay, maxay haydanay, Soomaaliya haddaan joogno, haddaan Itoobiya joogno, Ciise haddaan nahay, miskiinnimadii iyo Soomaalinimadii wixii waan ka tegay adeer. Waxaad nagu shubtay gacan, wixii aan kuugu shubay, wixii aan waalkii aan kuugu shubay soo kumaad xaarin. Markaa deelkaad maanta dhigatay waad ku caana dhami doontaa cishooyinka soo socda. Aan kasoo farabaxo qabi kuwanaan kula.